Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaynu bartanka ugu jirnaa barnaamijkeena toddobaadkii xulka isboortiga iyo Raadiyo Wehel. Toddobaadkii aynu soo dhaafnay waxaa magaalada Firenze ee waddanka Itaaliya lagu soo gebagabeeyey ciyaar saaxiibtinimo oo halkaasi ku dhex maraysay kooxo Soomaaliyeed oo da'yar, kuwaasi oo ka kala socday waddanka Britain iyo dalka Itaaliya oo iyagu martigelinayay, iyadoona ciyaarahaasi saaxiibtinimo ay soo qaban qaabiyeen ciyaartoyda ama kooxda la magac baxday Mideynta Qurbajoogta Isboortiga Soomaaliyeed ee ka dhisan dalkaasi Britain. Haddaba ciyaarihii ka dhacay magaalada Firenze ee waddanka Talyaaniga waxa ay noo suurta gashay inaanu ka wareysanno rugcadaa saxafi oo asigu in muddo ahba ku sugnaa inta ay ciyaarahaasi socotay magaalada Firenze ee dalkaasi Itaaliya, annagoona khadka isgaarsiinta ku wareysanay asigoo ku sugan dalkaasi Itaaliya. Bashiir Jilaal Barrow oo ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaana inagu warimi doonaa qaabkay u dhacday ciyaarahaasi iyo weliba sida uu xiiso badnaa kulankaasi oo ahaa markii ugu horreeyey ee lagu qabtay dalka Itaaliya. Bashiir, kusoo dhawaa barnaamijkeena toddobaadkii xulka isboortiga.
Saalax, aad iyo aad ayaan ugu dhowahay, waana ku mahadsan tahay soo dhaweynta idaacad adiga iyo weliba bahda isboortiga daadiyayaasha barnaamijka, waan idiin mahadnaqayaa.
Bashiir, magaalada Firenze ee waddanka Itaaliya waxaa lagu soo gebagabeeyey ciyaar saaxiibtinimo oo ay wada yeelanayeen ciyaartooy ka socotay waddanka Ingiriiska iyo weliba kuwa martigelinaya ee dalka Itaaliya. Ee ciyaarahaasi qurbajoogta Soomaalida dhexmartay qaab ceenkee ah ayuu ahaa, sidee ayuuse u dhacay ciyaarahaasi?
Saalaxow, ciyaartu waxay ahayd ciyaar aad iyo aada u xiiso badan, inkastoo naadiga jaaliyadda ka socota dalka UK ay wacdare kusoo bandhigeen garoonkii ay ku dheelayeen, walow ciyaartaasi ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaalida Talyaaniga iyo koox ka socotay dalka aan iraahda Milan iyo Valencia oo Talyaaniga. Afar kooxood ayaa halkaasi isku haleeshay, waxayna ahayd ciyaaro aad iyo aada u xiiso badan. Dadweynihii kasoo qayb galeen ciyaartaasi ay daawashadeeda aada ugu riyaaqeen.
Ciyaarta runtii waxaa la sheegayaa inay tahay mid sanad walba lagu qaban doono dalka Itaaliya. Sidee bay u muuqatay dadkii kasoo qaybgalay xiiseentooda iyo jawiga ciyaarta guud ahaan marka loo eego?
Waa markii ugu horreysay runtii, Saalaxow, jaaliyadda UK ee qurba joogta Soomaalida oo hogaaminaya guddoomiyaha Axmed Nuur Seega Ruushka, oo islamar ahaantan ahaan jiray ciyaaryahan rugcaddaa isboorti, isagoona la kulmay jaaliyadda Soomaalida dalka Talyaaniga magaalada Valencia ee in muddana laga soo shaqeynayay naadi ka socda UK inay soo gaaraan dalka Talyaaniga, walow Soomaalida ay u badan yihiin dalka Talyaaniga, ciyaartaasina ay tahay mid sanadkiiba lagu qaban doono dalka Talyaaniga. Taasina waxaaba isla falanqeeyey madaxda isboortiga iyo weliba madaxda isboortiga ee ku nool dalka Talyaaniga.
Bashiir, sida aad sheegayso ciyaartahaasi waxaa kasoo qeyb galay ilaa iyo saddex kooxood oo markaasi ka socday jaaliyadda Soomaalida ee dalkaasi Itaaliya. Inta badanna dadka waxay aaminsan yihiin in dalkaasi Itaaliya ay ku nool yihiin jaaliyad Soomaaliyeed oo aada u tiro yar. Bal ka waran dadka aaminsan iyo sida ay jaaliyadda Soomaalida ugu soo qeyb galeen ciyaarahaasi?
Dadka Soomaalida ee ku nool dalka Talyaaniga runtii waxaan ku sheegi lahay, maadaama bini aadamka aysan wada signeed, qaar ayaa waxa ay jecel yihiin hobbigoodana uu yahay isboorti, isboortigana uu yahay caafimaad iyo weliba uu ka kooban yahay isdhexgalka bulshada. Maxaa yeelay taasi ayaa waxaad dareemi kartaa dhalinyarada garoonka siday usoo camireen iyo siday u yimaadeen ayaa arrintaasi ka dareemi kartaa inay isboortiga ay aada u xiiseynayaan.
Bashiir, waxaad inoogu warantaa, inkastoo ciyaartani ay kooxo fara badan kasoo qeyb galeen oo ka socotay dalkaasi Itaaliya, ma jirtay mas-uuliyiin ka tirsan jaaliyadda Soomaalida iyo safaaradda oo kasoo qeyb galay ciyaarihii ka dhacay dalkaasi Itaaliya?
Waa jireen, walow safiirkii Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Caddo isagana uu ku maqnaay tartan ciyaar saaxiibtinimaha ka dhaceyay dalka Belgium, taasi Brussels ayuu ku maqnaa safiirkii Soomaaliya, walow lagu casuumayay inuu kasoo qayb galo ciyaartaasi aysan waktigana uu saamixin. Waxaa kasoo qayb galay ciyaaryahan caana una dheeli jiray naadigii Muqdisho Isagana uu wacdaro ka dhigay halkaasi iyo soo dhaweyntiisa Shaacir Shiikhow, inta isboortiga jecelna ay taqaano, sida ciyaaryahan Sayga Ruushka oo ah madaxa guddoomiyaha qurba joogta Soomaalida fadhigeedu yahay UK. Waxaa kaloo la socday mas-uuliyiinta isboortiga Cabduqaadir Soomarey oo asna oday Soomaaliyeed oo ciyaartaasi soo dhaweynteeda iyo weliba abaabulkeeda uu gacan weyn ka geystay. Soomarey oo qarni sanad ka hor uu yimid dalka Talyaaniga, isagoona la kulmay madaxa jaaliyadda Soomaalida Talyaaniga Cusmaan John, halkaasna isla gorfeeyeen in ciyaartaasi saaxiibtinimada ahi lagu qabto horreynta dalka Talyaaniga, ayna taasina riyadaasina ay dhabowday. Maraan lasii sheekaystay madaxa qurba joogta Soomaaliyeed Cusmaan Iraade Sayga Ruushka, waxa uu ii sheegay in tani ay tahay ciyaartii ugu horreysay, ayna dhici doonto mar welibana in lagu qabto gobolada dalka Talyaaniga iyo jaaliyadaha daneynaya in isboortigaasi macaan ay martigeliyaan.
Bashiir, waxaad inoo sheegtaa kooxdii ugu cadcadeed ciyaartaasi iyo kooxda ku guuleysatay inay hanato koobkii loogu talagalay inay yeeshaan qurbajoogta ciyaaryahanada Soomaaliyeed ee da-da yar ay ka kala socotay wadanka Britain iyo Itaaliya.
Kooxda ka socotay jaaliyadda UK runtii wacdare aada u macaan ayay soo bandhigtay. Ciyaartii ugu horreysay waxa ay fooda isdareen koox ka socotay dalka Talyaaniga ee dhalinyarada reer Talyaani, ayaga garoonkaasi ku martigeliyey inay furaan. Ciyaartaasina waxay kusoo gabagabowday 8-0 ay guusha ku raacday jaaliyadda UK, iyadoona halkaasi ay kusoo bandhigeen dhalinyarada reer UK naadigii ka socday ciyaar aada iyo aada farsamadeeda la jeclaysto. Waxaa mar labaad maalintii labaad fooda ishaleelay koox ka socotay Eritrea oo iyadana codsatay in ay la dheesho jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Talyaaniga. Ay ahayd ciyaartaasina mid aada u xiiso badan, ayna kusoo gabagabowday 4-0, ayna guusha ku raacday kooxdii ka socotay UK. Ciyaarahaasi runtii waxaa hogaanka kooxdii ka socotay jaaliyadda UK oo iyaduna ay ahaayeen dhalinyaro qaab ciyaareedkooda aada u heer sareeyo, aadna loo jeclaystay. Dadkii kasoo qayb galay ciyaartaasina aada ula dhacsanaayeen qaab dhismeedka iyo edabta iyo asluubta ay ku dheelayeen dhalinyaradii ka socotay naadiga jaaliyadda UK.
Bashir, runtii sida aynu ognahay, marka ciyaari la wada ciyaarayo kooxaha waxay u baahan yihiin dhaqaalo iyo fan inay helaan ay ciyaartaasi kusii wadaan. Sida aynu ka warqabno, jaaliyadda ka socotay wadanka Britain waxa ay marar badan ka qayb galeen ciyaaro ka dhacayay ee Scandinavianka iyo wadamadan kale ee Yurub. Waa markii ugu horeysay ee jaaliyadda Itaaliya ee ciyaaryahanada da-da yar ay martigeliyaan ciyaarahani. Ma jirtay fan ama dhaqaale ay meel kale ka helayeen sida ay usii wadaan ciyaaraha?
Saalax, waa runta. Runtii jaaliyadan Soomaalida ee ku nool dalka Talyaaniga ma jirto waxa dhaqaala ama isboortiga ay ka helayaan, laakiin balse waa markii ugu horeysay, maadaama isboortiga uu yahay caafimaad, isdhexgalka bulshadana uu yahay. Runtii marka suuqa ama saylada la keeno ciyaaryahanka, la arko qaab ciyaareedkiisa, waxaaba laga yaabaa telefishinada caalamka in laga daawado inanka sida uu laadayo kubaddii eedeebta lagu qiimeeyo, halkaasina uu noqdo ciyaaryahan runtii magac weyn ku dhex yeesha isboortiga adduunyada. Iyadoona aysan jirin wax jaaliyad haba yaraatee, ayaa waxaa dhabarka u ritay in markaasi maamulkii ama madaxdii ka jirta gobolkaasi in iyaga qudhowda ay halkaasi jeebkooda ay ka maamulaan, maadaama isboortigu uu yahay isdhexgalka bulshada. Mar fara badan guddoomiyaha Axmed Nuur Seega Ruushka oo codsi usoo dirsaday in ciyaartaasi ay martigeliyaan, maadaama wadamada Scandinavianka uu ka socdo tartamo isboorti, laguna soo diro jaaliyadda Soomaalida ee dalka Talyaaniga, iyadoona welina tartan aysan u aadin banaanka ama wadamada Scandinavianka.
Ugu dambeyntii Bashiir, sida aynu u wada ognahay, ciyaari waa cad iyo madow, markii laba kooxood tartamaanna cid un ayaa guulaysataa. Ka waran jawiga ama shucuurta kooxda iyadu martigelinaysay ciyaarahani oo aan u suurtagelin inay hantaan koobkii loogu talagalay ciyaar saaxiibtinimada dhexmaraysay qurbajoogta ciyaaryahanada Britain iyo Itaaliya?
Waad dareemi kartaa qof gurigiisa loogu badiyey xeerka uu gaarsiisan yahay shucuurtiisa isboorti. Waa runtii banoonigana inkastuu yahay cadaan iyo madow, Kooxdan reer UK-na in badan tartamo badan ee dibadaha ay ka soo qaadeen, ciyaartuna ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan, ciyaar derbina la oran karo. Runtii aad iyo aad fikirkooda ama dareenkooda wuxuu ahaa mid iska degan runtii.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Bashiir Jilaal Barrow.
Aad baad u mahadsan tahay, Saalax.